Maxaa ku tusaanay?
Ya.
Ana ilmo yar ahay, anaa adaa la rabaa caana inaa isiisiday wax kaste. Nuuno ahay. Aabey makuu sheegin miya xafaayada liiga geliya waan liiga siibaa habeenkii maalin.
Waxay igu dhahday wax kari markaa dhaa eed waa karaaya aa cunto sameynay jikada halkaa igu daba turtay dhahday naaya aday naag weynata hoo ilmo yaraa iska dhigaysa fiiri aaba waxay dhahday hooyada si loo buriyaa lagu burinaya u sheega hooyada in la buriye.
Baba.
Abo. Sata.
Maxaa fikiraysaa keliya maanta?
Soo ahaa meeshaan iska timaad soo dhow ba. Haa baba.
Sata abo.
Fiicanahay.
Guriga soo keli kuma noqon.
Yaa saaid masha Allah boorina iska dareemaa.
Waa ku cidlood soo maaha?
Yeah.
Ani adiga oo keliya. Maanta waxaan rabaa inaan kaa farxiyo.
Mse abo. Weligaa way i farxin jirtay. Gabar iyo aabeeda.
Subaxii hoos Subaxii waa soo kacaa. Shaqaan aadaa. Maqribkan imaadaa.
Yeah.
Intaas walwalkii ahaay wuxuu yahay gabadhaada.
Sax.
Maxaa ku dhici karaa? Banaanka haddaad u baxdeenna garab ma haysatid. Haddii aad wax ugu baahan lahayd banaanka qof ku doon ma lahan. Heer shaqaalihii aanan kugu aamin waayay inay guriga kula joogto. Sidaa awgeeda kulama tashan mana ku dhihin aabbo waxaan u baahanahay inaan arrintaas iyo arrintaas aan sameeyo, laakiin maadaama aan waalidkaaga ahay waxaan rajeynayaa inaad ku farxisid go'aankayga iyo waxyaabahan aan sameynayo.
Saaid.
Waad la yaaban tahay marti ay la socotaa soo maha?
Yaa waay ma aqaan.
Gabadhan waa gabadheeda, magaceeda waa Shumey. Shumey, maanta waxaa laga bilaabo cidna ma noqonaysid. Gabadhan waxay ku noqonaysaa eedadaada. Waa soo guursaday. Maanta laga bilaabana guriga ayay kula joogaysaa, ayayna ka mid tahay familkeena ayay ka mid tahay. Marka hadda waxaan nahay family. Eedadaada hadda ka bacdi ka xishow, respect sii, u ixtiraam inay hooyada oo kale tahay.
Hooyaday. Diyaar soo dhow.
Waan ogahay booska hooyada.
Booska hooyaday ma ii buuxin.
Waan ogahay inaan booska hooyada ku buuxin karin, aysan marnaba geli karin, hataa u dhawaan karin, laakiin maanta waa garabkaaga, qofka keliya kuu dhow oo aad hooyo ugu wici kartid waa iyada. Ku xushmay aabbahaaga soo guursaday. Anigana waan ka tagayaa, shaqaan sii aadaya. Gurigaaga gurigaaga.
Soo dhaweyd.
Gabadhan waa gabadhaada. U dhaqan inay guri adiga aad leedahay mas'uulna ka tahay. Markaan ka maqanahay gurigeeda mas'uulka ah.
Thanks. Hay abo soo dhow.
Guriga soo kala tus. Anoo sii baxaya.
Hay abo. Gabar oo naag aniga ku calilay hooyada ka dhigo hooyada. Aqoonaa. Intee ka imaatay eedo?
Magaaladan kula joogaa, meel kama imaanin.
Magaalada dhadhankee, magaalada way weyn tahay.
Ya.
Yeah.
Nairobi baan kula deganahay.
Soo dhawow, dhib male eedo.
Waan dhawahay, dhib malahan, insha Allah.
Leerka cabaad guriga kusoo dhawow. Inaad barbaartid sama guri wax lagu soo aroortay inaad bartid sama.
Haa, inaa adiga barbarto.
Maxaa anigu waa washman waa ku ah ka baraad.
Dee soo aabaha kuma dhihin barbar. Ani maba kala
Eed ilmo matidad wax la baraaye guriga iska baro.
Adi ma laha baro adiga.
Meeshaan gacal gabar waxaan kula sharaf qof sharaf laa inta ka tagtay. Wadada hooyada martaadana maray mana socota.
Wadada hooyadaa martaha maxay ahayd? Ma dhimatay?
Ma dhiman, waxay iga dilaysaa ilaahay way noo sheegay. Maxaa ku haysataa?
Wadaday martaa maray maxaa u dhahay marka?
Yaa?
Wadaday martaa maray maxaa u leedahay?
Dabcan guriga iyadaa laga ceeriyo.
Miya?
Oo lagu qabay. Soo marka inaa guriga hooyaday lagu qabin inaa adig ku tutuso taas ma aqliga kula ku gashay?
Ma dhib ma laha, hooyadaa haddii la fahmi waayo la caawinaa soo.
Yah.
Maya, waxaan ku dhahay dhib ma lahan, but qofka labada qof hadday isfahmi waayaan wax macno weyn ma sii lahaa. Marka hadda inaad tusto guriga maragtid.
Ani maxaa ku tusaanay?
Yaa.
Ani ilmo yar ahay, anaa adaa la rabaa caano inaa isiisiday wax kaste. Nuuno ahay. Aabey makuu sheegay miya xafaayada lii geliya waana liiga siibaa habeenkii maalin.
Waa cada.
Oo cada maxaa la wadaane?
Maxaa ma yar waa la qaad.
Yaa waalitaa maxaa la wadaane?
Caadi u hadal, caadi caadi sida.
Yaa ku dhalaaday?
Saa hadda.
Alaada wejigaa alwaax uu egyahay. Duk. Maamadee ayaa kaa fiican weji alwaax eedo.
Sidaad hadda u hadlaysa u hadal, siday hadda u hadlaysay oo.
Sidee u hadlaani? Baayayaas waxaa cunaa rabaane. Ii keenay.
Fiir abaa, waxaan ku weydiinaa.
Abaay maxaa la dhahaa? Ani waa idhali kartaa hooyadii kabinta daa la keenay.
Kaalahay eeday, eeday, kaale kaale.
Maxaa kaalina idhaaf eeda ku dhehe.
Eedaaba ku ahay.
Eeda arxanlaaya maqli jire. Adi eeda arxanlaaya te.
Maya, darxalay maya, kaale.
No.
Maya, ani waxaan ahay eeda saaxiib.
Eed saaxiib.
Haa. Laakiin waxbaan ku weydiinaa, sodii caadi u hadlaya hadda.
Caadi maxaa laga wadaa? Anaan caadi
Qof weyn oo qumana maskaxda joogto sodiha.
Umana maxaa laga wadaa? Adi maan haywaaniya.
Haye.
Shaqadaada gal oo go to the kazi. Gal ingia kazi yako na guri banguza.
Fiiri, aabbaha wuxuu ku dhahay guriga tutuse, adi may tustid guriga.
Ani maxaa kuu tusa? Anaa wax lay tusay.
Haye, kaal jikada tus waxa wax cuntaa kuu karinaya.
Kaanune wax karkariya baahi ay haysto aan tabcaan ahay.
Haye, laakiin caadi ila hadal sidii haddaa ila hadlaysa.
Caadi ilahaad maxaa laani caadi waaba ahayaa barre maxaa jirane? Ad maxaa inta ma lagaa tumanay? Wax la tumaa u eg tahay.
Aabbaha iga Aabbaha ba iga qaniinino.
Saa lagu. Aabey dadka ma qanin, adaa dadka qaniintaha barre. Samee shaqadana.
Haye, maxaan kariyaa?
Wax kasta oo aad rabtid.
Haye, dhib male, anaa kuu karinaya, orod iska gal, iska fadhiiso.
Waa waaya.
Maxaad rabtaa?
Wax la cuno. Sameeya.
Haye, dhib ma laha. Caadi bay ahayd, maxay soo bedeshay talo? Dad waalan baan dhexda uga soo galaa umalayna. Bismillaah. Maxaan kariyaa? Meel cunto taala xataa maynay tusin, jikada iska soo dhex istaagtay. Waa iskaga kay tagtay.
Guriga lagama yaabo naag inay ku nasataa anuu joogo oo quruxdaas leh, sababtoo ah aabbahay tuu hooyaday ku dhigaa oga. Hooyaday macaanto meeshay martay ee naag kastana maraysaa. Ana inta isu soo jaakayso, isoo gooxuriso, kor hoos iga fiirisee, wejigaygaan ku tusaa. Gurigaana waa ka baxee. Hadalka aabaheyna hadal kale maba kor saaraayo, ma la kor saari karo. Ani ma ogey gurigaan wax kale kama shaqeynayo. Dhamaystirna gurigaan laga buriyay alaa naag kaloo oo shalay maantadaa meelaa oga laga keenay. Ha arki doontaa. Ha imaado odaygii dhalane. Stress ma halaani. Hooyadii macaanto intii guriga laga buriyay aa naaga xuno meelay jiraa iyo meelay ka imaada la keena. Ima taqaana naacab shaqada waxaa lagu keenay gurigana shaqada cabtay.
Hay hay, maxaa ku dhacay? Doonaysaa? Maxaa ku dhacay aaba? Maxaa kugu dhacay dee? Meesha kaa tag maa fadhiyaa weli? Wax ma cuntay?
Maya.
Yaa xog gaarsiiyey? Maxaa doonaysaa? Aaway eedada, aaway?
Waxaa cunaa maanta 12-ka. Naagta haa keentay. Waxay dhahda mama sheegi karo, wallaahi xanuuna.
Naagtaan keenay istaahil naagta gabadha aa soo guursaday miya?
Gabadhaa guursatay eedda iyo hooyo. Waxay dhahda maba istaasho hooyo ilada.
Waay, laakiin bas horta ha oonin, bal ii sheeg wax jir, ii sheeg maxaa oonaysaa?
Cusubaysaa yeelaysa hadday wax badan joogto maxay igu samayn kartaa?
Aabba Aabba saakale wada, aabba saakale ku keenaya maxaa?
Bisa waxay
Aaway, igu wac istaahil.
Way isu kartaa, iska dhaaf aabo. Ma doonayo gurigaaga inuu burburo, diyaarna ma wey.
Sidee saakan guri aan kaaga tag gabadhaan kuu keena maanta kaa usin kartaa?
Waa inaa iska baxaanaa diyaar waa aabo. Waxaa sameeyey.
Adiga gabadha yaa baxaysid? Ma baxaysid, iyadaa baxayso. U kaadi istaahil.
Waxay igu samaysaa kuu sheegay horta. Waxay igu dhahday wax kari markaa dhaa eed waa ka raaya aa cunto sameelay.
Jikada halkaa igu daba turtay dhahday, naaya aday naag weynata hoo ilmo yaraa iska dhigaysa. Fiiri aaba, waxay dhahday hooyada si loo buriyaa lagu burinaya u sheega hooyaday la buriye. Allaana hooyaday afka la soo qaaday.
Awe.
Maxaad la qaylinaysaa ad igu yeeraysaa?
Maxaa la qaylinaysaa?
Haada, maxaa dhacay?
Guriga maanta ugu keen, maantana qaylaa ka riday. Why?
Qayladan ka ridaa maxay?
Gabadha maxay uunaysaa? Weligeeda ilinta indhaheeda kama arkin. Waay ilinta indhaha ugu keentay gabadheeda?
Ee, maxaa ku dhacay? Ani jikada ku jira.
Maxaa ku dhacay? Saakan kaga dardaarmay gabadhan inay dhibaato gaarin, aad ka fikirtid, hooyada ahaan ka dhigatid.
Allaani mananaagto hooyay noqon kartaa wallaahi igu Wala aabo, anaa cuntada karaa jikada ku jira, wadnaha ka wata afka igu dhajisay.
Ani waxba ma yeelin. Waxaa igu dhahay cunto ii kara, cuntaan siiyey. Aniga
Adi waa inta taway xanuuna neefa igu dhagan. Alla, no, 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 adi Ilaahay ka baqa, ani weligay qof
Waxaad gaarsiisay gabadha ii sheeg.
Maya xaaji.
Gurigeeda markan ku keena saaka dardaaranka Xagee aadaysaa?
Anaa baxaay.
Meel aysa malaha. Gurigeeda iskale hadduu qof baxayadaa baxayso. Guriga saaka ku keenay aan shaqada ka aaday. Maanta gabadheeda iyadoo faraxsan umaada aan rabay, iyadoo wanaagsan umaada.
Waxba aniga sameyn. Dhegeyso, waxba ma sameynin ani.
Hadalkaada ma rabo, guriga qolkaiga bax. Soco.
Waxba ma sameynin shume, runta iska sheeg, Ilaahay ka cabso.
Qolka iga bax.
Aabba taaban, Ilaahay.
Anaa cuntada kusoo kariyey.
Waa ku maganaya.
Warku igalayaa, laakiin dhegeyso.
Bax, aan la hadla gabadheeda, bax.
Ma iska daa.
Ma listen, aniga dhegeyso, waa ku baryayaa.
Ani ma doonayo magacayga inuu gurigaaga u burburo. Anaa baxa, anaa fudud. Iska joog adi gurigaaga inaa kula joogto.
Meel aad aadaysa ma laha. Igaa musoo adiga shubdhe.
Thank you aabita, adiga inoosh qofna mii ciila. Intaa gurigaan joogtid filinkan wuu soconaa, laakiin maalintaa tagtid danuu iskaga dhamaanaa. Gurigaan lagama yaabo intaa aabihi aniga joogno naag kala soo arooso. Hooyaday baa u baxday, la socotaas.